Waa tahay daawadayaal, haatanna dhanka iyo Jubbaland. Toddobaadyadiina dhaafay waxaa heshiis laba geesoodii uu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasi oo ay heshiiskaasi oo ay wada gaadheen madaxda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale isbedel doonka Jubbaland. Waxaanu salka ku hayay murankii ka soo bilaabmay doorashadii ka qabsootay maamul goboleedka Jubbaland oo muddo haatan laga joogo 9 bilood soo jiitamayey murankeedu. Kadib heshiiskaasi ka dhacay Nairobi, Jubbaland xaggee ayay u dhaqaaqi doontaa? Muxuuse heshiiskaasi ka bedeli doonaa cilaaqaadkii lumay ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland? Saamurahaasi aynu wax uga ogaano, islamarkaasi aynu xogo faahfaahsan uga helno, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Bulsha TV iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan howlwadeennada TV-ga baan ugu mahadcelinayaa waxa wanaagsan oo aad ummadda gaarsiisaan.
Bal ugu horreyn, madaxweyne ku-xigeen, xaggee ayay haatan Jubbaland u dhaqaaqaysaa mar haddii uu soo afgaayay murankii muddada soo jiitamayey ee u dhexeeyey idinka iyo isbedel doonka Jubbaland?
Cabdiqani, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Heshiiskii waad sheegtay, waa dhacay. Musharaxiintii u tartamayey madaxweynenimada Jubbaland kadibna ka biyo diiday habkii ay doorashada u dhacday, ayaga maaragtay hogaaminayey dadka reer Jubbaland oo annaga naga aragtida gedisan isbedel doonka, waa la heshiiyey. Dukumentiga lagu heshiiyey iyo sida heshiiska u dhacayna waa idin soo gaartay. Kadib Kismaayaa lagu soo noqday, waxaa la qabtay saddex afar shir oo isxigto oo bulshada reer Jubbaland aad ugu soo dhaweeyeen iyo xaflado. Taasoo ugu dambeysay afurkii weynaa oo aan ku qabanay guriga xeebta oo aad iyo aad maaragtay khudbooyinka laisu weydaarsaday, taasoo sii ahayd in sii maaragtay calool xaarto oo si raggaan aanu la heshiinay oo aragtidii naga soo horjeeday hogaaminayay dadka kusii xornaa inay ayagana qanciyaan, annagana aan u wada mahadcelino, dadkii kaloo reer Jubbalandna ay taageeraan oo yidhaahdaan in kastaba ha la ekaatee khilaaf jiray oo xalismay oon horey ugu soconayna, aad baan ugu faraxsannahay. Sida haddii aad og tahayna, maba dhamaato barnaamijkan heshiisiinta mar haddaad siyaasadda ku jirto, qabadka iyo kala aragtiya iyo guddoonaanshaha iyo in maaragtay dadka wax isla fahmi waa imaanaysaa, kadibna waa laga habaana, waa xalismaysaa. Adiga hadda meeshaad joogto, xisbiyada mucaaradka iyo dowladda intaasoo jeer bay shirarna ku kala tagaan, shirarna iskugu soo noqdaan, ayada mar walba xoogga la saarayo danta ummadda iyo deegaanka oo nin walba uu turayo waxa jira inay sii shaqeeyaan. Dhinacan u dhaqaaqayna waxaa weeyaan hadda xukuumaddii inaan soo dhisno. Dabcan xubna isbedel doonka ahna way kasoo dhex muuqan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, dadkii naga aragtida duwanaa ee dowladda waa kasoo dhex noqonayaan. Taana wada tashigeeda aan gacanta ku hayna, meel fiican bay noo maraysaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, heshiiska aa ka gaadheen khilaafkii doorashada idinka iyo garabka isbedel doonku muxuu ka bedeli doonaa xidhiidhkii lumay ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkiina Jubbaland?
Runtii taas muddo dheer baan ka wada hadalnay. Horta dowladda federaalka markii la fiiriyo xeerarka dalka dhisan iyo dastuurka qabyada ah ee dowladda federaalka ku shaqaysay iyo kan dowlad goboleedyada oo kaa isagana u ah xeer hoosaadka oo hoos yimaado, doorashada Jubbaland inay maamulato xaq bay u lahayd, waana maamushay. Wada shaqayn la-aanta annaga iyo dowladda soo baxday, dowladda arrimaha maaragtay ay sababaha ka dhigeysay, sababaha ugu waaweyn waxay ahayd qolyahan la khilaafay oo yidhi meesha cadaalad iyo doorasho iyo maaragtay saan ku talagalnay uma aana helin.
Xeerka Jubbaland wuxuu qeexayaa in muddo 40 cashaa ee kusoo dhammaystiranto dhismaha xukuumadda ee Jubbaland. Haatanna waxay maraysaa muddo haatan laga joogo 9 bilood. Goorma ayuu bilaamayaa dhismaha xukuumaddu?
Waxaan filaynaa mar hadday kuwa ayaga ay tanasuleen oo ay ogolaadeen natiijadii doorashadii Agosta dhacday, ummadoodii dalkoodana si horey loogu sii socday ugu tanasuleen, sida beesha caalamkaba ugu soo dhaweysay inay dowladdana soo dhaweysaan filaynay. Weli ma dhicin, hase yeeshee waa filaynaa weli inay maaragtay soo dhaweeyaan oo ay ogolaadaan ummadda reer Jubbaland. Waa dal iyo dad ay xukumaan inay horey u socdaan ayagoo xeerarka la tixgelinayo dalka u degsan.
Marka waa filaynaa, laakiin
Waayahay.
Wadal faahfaahin badan inaan dowladda u gudbinay ama aan weydiisanay in lagu shaqeeyo oo dalka iyo dalka loo turo, argagixisada lala dagaalamo. Marka taa inay shaqayn doontaan aad iyo aad u filaynaa, rajada waa wanaagsan.
Waayahay, maxaa ka socda gobolka Gedo, mudane madaxweyne?
Gobolka Gedo waxaa ka socoto arrin runtii aanu howlo aan wax sharci ah ku fadhidin oo dastuurada iyo xeerarka dalka u degsan midna aan waafaqsaneyn oo niman ciidamo ay wadaan oo nabadgudda Soomaaliya ay hogaaminayso. Waa laga hadlay. Beesha caalamka Soomaaliya taageertana way ka hadashay. Waad ogtahay Soomaaliya 20-ka sano dowladnimadeeda ku dhawaa beesha caalamka ayaa taageeraysay ciidama Midowga Afrika, beesha kale caalamkana dhaqaalaha ku kaalmaysaa jooga. Marka arrintaasi marka waa arrinta khaldan u waxyeelaysay nidaamkii iyo deganaashihii deegaanka ka jiray, meeshana burburisayna maamuladii iyo amnigii iyo maaragtay qaabkii ay wax u socdeen, cuuriyaamisay mashaariicdii iyo waxyaalihii maaragtay bini aadamka wax tarayay oo maaragtay ka socday. Marka dhibaatada guud ahaan Jubbaland iyo dowladda dhexe ka socdo qayb ka mid ah ayaa meesha maaragtay ka socota oo aad iyo aad fargelin u xoogan ah. Marka ina waxaan filaynaa inay sida xaqa ah iyo rabitaanka dadka iyo dalka ay ku dhamaato bialay.
Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne ku-xigeen, guud ahaanba dalka Soomaaliya waxaa haatan lagu wadaa inay ka qabsoonto doorashadii madaxtinimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatanna waxaa soo baxaya warar sheegaya in dibidhac uu ku imaan doono doorashadaasi. Aragti noocee kula muuqataa dibidhac inuu ku yimaado doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in mar kale muddada loogu kordhiyo xukuumadda haatan?
Tan horta Jubbaland xukuumadda dastuuriyan dhowr jeer baan baarlamaanka ka codsanay inay wakti na siiyaan, iyadoo sida xeerku sheegayay 21 casho gudahood in lagu soo dhisaahay, taasoo aan wakti siinaynay wadahadalka iyo dadka wax wada leh inay isqanciyaan sida haddaba dhacday. Mar haddii markii arrinta hadda isfahanka uu dhacay, xukuumaddii waa lasoo saari doonaa, waa dhismaysaa, waana asbuucyada soo socda dhinac bay u dhacaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Midaan doorashada de waxay ku aftaysnayd 2020, 2021. Waad ogtahay madaxweyne February ayaa la doortay, waktigiisana February 8-deeda iyo 2021-ku ku egyahay. Baarlamaankana waxaa ahayd inuu asagoo horeeyo, waa siyan ilaa December la helo baarlamaan bedelo baarlamaanka hadda jira, si markaana madaxda dalka u doorto. Arrintaasu waxaad moodaa inuu dibudhac ka muuqdo. Hase yeeshee hadda waxaa jira xubno matalaya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo guddi oo la qabtay oo secretariat ah oo maanta kulankoodii ugu horreeyey khadka taleefonka ku bilaabo bal sida ajendaha noqon lahaa, sida iskugu imaan lahaa. Marka waxay u baahan tahay go'aan siyaasi ah oo saamileyda oo dhan intay iskugu yimaadaan, waddo cad ama qariibad qaab road map la yidhaahdo oo lagu gaarayo doorashada in la dejiyo. Soomaalida waxaa aad iyo aad ugu wanaagsan inay doorashada qabsoonto oo sidii loogu talagalay ay u dhacdo. Taas ayay dadka aad u danaynayaan, dalkii dadkana dan ugu jirtaa. Wixii haddii soo baxana waa wax cilmi qayb ah, hadda maaragtay kama sii hordhaceen, weli wakti baa jira ilaa 7 bilood, 6 bilood oo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo fulinta 7 bilood ba weli ay sii jiraan. Marka wadahadallada way socdaan maalin ba maaragtay ilaa June dhamaadkeeda jaay qabsan doonta haddii Alla.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne ku-xigeenkaasina waxaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.